Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibeel, aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube Man Graphics. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, yacni inaynu barano habkaan u sameysan karno free yacni logo design, inagoo adeegsanayna markaa yacni website aada u muhiima oo magaciisa loo yaqaano Brand Crowd. Logo design waxaynu ogsoonahay waqtiyadan aynu ku jirno inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddaba waxaa soo badanaya waxyaabihii amba websitedadii AI-ga ahaa amba ku shaqeyn jiray AI-ga ayaa aada usoo badanaya. Marka waxaan jeclaystay inaan website-kan aan maanta idila wadaago qaabku u shaqeyn doono, insha Allah. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa tab cusub, kadibna halkan waxaan ku qoran doonaa website-ka magaciisa oo loo yaqaano Brand. Brand inoo iska fahmaysaan oo waa iska magacii caadiga brandga ah. Kadibna waxaad raacin doontaa un crowd, kadib waxaa odhan doontaa un enter. Automatically wuxuuna keeni doonaa interfaceka qeybtan buuna keeni doonaa Google-ka. Waxayna ka dooran doonaa qeybtan ugu sareysa. Intaa marka aynu sameyno, waxaa automatically aynu tegi doonaa website-ka. Website-ku wuxuu inoogu soo bixi doonaa, amba ugu horeyn uu kugu soo bixi doonaa interfacekiisa amba wajahadiisa ugu horeysa qaab dhismeedkan shaashada hortaada kaaga muuqata. Halkan ugu horeysa wuxuu kugu siinayaa yacni menu fara badan ayaa kugu jira. Menuga logo maker waxaa kugu sii jira 3D camera, waxyaabihii faraha badnaabaa kugu jira aad u baahnayd. Sidoo kale xaggan waxaa kugu jira business cardskii, social mediahii oo ku jiraan Facebook, Twitter, YouTube, waxyaabihii lamidka ahaa ayaad ka helaysaa oo dhammaantoodba muuqaala iyo wax lamidaba. Haddaba inagu uma baahnin maanta, waxaan rabnaa inaan logo sameyno. Halkan waxaan gelin doonaa magaca logoda. Tusaale ahaan oo kale waxaan gelinayaa tusaale ahaan oo kale Man Graphics baan gelinaya, okay. Kadibna waxaan odhan doonaa un create logo, ii samee hadda logo ii samee baa odhan doonaa. Qaabkan ayuu logoda igu sameyn doonaa. Waxaad aragtaa halkan wuxuu igu sameeyey logo, okay. Logadu qaabkan buu hadda isagu igu sameeyey, waa qaabka isagu ii dooray weeye, okay. Halkan waxaan ku gelinayaa haddaba yacni qoraal baan gelin doonaa halkan, okay. Qoraalka halkan aan gelinayaa waa inuu noqdaa qoraal yacni technology quseeya, okay. Marka qoraalkaasaan iska gashan doonaa. Qaybta magaceedana waa keywordska, yacni kelmadeero aniga qusaysan gashan doonaa. Kadibna search baan odhan doonaa. Keywordkaas wuxuu soo qaban doonaa logo, yacni logooyin kala duwan oo technology, laakiin midba waxa ay doonta ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan raadsanaynaa mid yacni inagana qusaysa, okay, oo inaga day nagu habboon bay raadsanaynaa. Laba qaab baa haddaba loo sameyn doonaa. Halkan waxaad aragtaa waxaa nugu jira menuba, halkan nugu jira menugana waa styleka logodeeda. Imika tan hore haddaan doorto, waxaad aragtaa styleka logooyinka halkan yaalo dhan baa layga bedelaya, okay. Marka waxay noqonaysaa in Man Graphicska aan baabiyo oo si isagu ii fahmo aan ugu qoro academy, okay. Maadaama dee waxaanu ka hadlaynaa ay academiya tahay, waa inaan ku qoro academy, okay. Marka wuxuu soo saari doonaa logooyin akaademiyadeed ayuu soo saari doonaa. Waxaad aragtaa in uu hadda logo academiyad ahaan oo kale aynugu soo sameyn doono oo waxaasoo logoabuu siinaya. Marka mawduucaad ka hadlaysaa mar walbana waa inaad raacaysaa, waa qasab, okay. Tusaale ahaan oo kale imika dhowr page wey, page two baad tegi doontaa, yacni pageka waad wadaysaa un ilaa intaad ka helaysid, okay. Marka haddaba qeybtan styleskan iyadana yara tuso. Qeybtan imika labaadeedana haddaan xusho, wuxuu soo saari doonaa mar walba designs kala duwan, okay. Designs kala duwan buu mar walba ay siin doonaa. Waxaad aragtaa designka marba design kala duwan ay siinaya, okay. Halkan imika haddaan ku qoro tusaale ahaan oo kale maanka waan deynaya, waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale coffee ayaan ku qorayaa. Dabeetana halkan search ma odhan doonaa, okay. Xaggana waxaan qori doonaa cold drink, kadibna iyadana okay. Halkan waxaad aragtaa inuu siin doono kofeeyo, yacni logooyin fara badan aynu siin doono ad aragtaa. Marka yacni muhiim maaha yacni logoda waxa aad isticmaalaysa keywordskeeda mar walba inaad raacaysa waa muhiim. Marka logooyin fara badan buu ku siinaya isagoo logodani macnaha ayuu turjumanayaa, kadibna sidaasuu wax kuu siinaya logooyin. Sidoo kale halkan iyadana waad ka barbaaran kartaa styleska, oo wuxuu ku siinayaa stylo fara badan buu ku siin doonaa oo isagu kuusoo xuli doonaa run ahaantii, okay. Waxaad aragtaa halkan dambe wuxuu noo soo qabtay qeybtii dambe cold drinkiga ahayd, maadaama ku qornay Man Coffee, Man Coffee, Man Coffee. Waxaad aragtaa magaceeni ayaa ku wada qoran dhammaantoodba, logo kasta magaceeni baa ku qoran.
Marka waxaan is leeyahay hadda tanoo kale ay nagu soo baxaysa. Okay, tanoo kale ay hadda inagu soo baxaysa. Halkan emailkaagaad gelin doontaa. Okay, emailkaaga ayaad gelin doontaa, amba Googlekaaga hadduu emailkaaga kugu jiro Googlekaagaad ku xidhin doontaa. Marba sidii aad jeceshahay ayaad sameyn doontaa. Okay, markaa tusaale baan idinku tusaya insha Allah, kadibna waad la degi doontaa un logoda aad u baahan tahay. Qeybta markaan ka nimaadno, waxaan baran doonaa qeybta colorska. Tusaale ahaan oo kale iminka halkan yacni qeybtan create all ay ku qoran tahay, clear all ay ku qoran tahay. Haddii iminka aan dhammaantoodba dib uga baxno oon dib uga noqono, qeybtan waxaa loo yaqaana waa colorkii. Xaggan midabada ayaan ka qoran, blue baan ka dhigi doonaa midabka dhammaan. Xaggan waxaa laga dhigi doonaa blue baa laga dhigaya. Okay, oo waxaan qoray Muna Online Market baan ku qoray halkan. Sida kaaga muuqata waxaa ku qoran Muna Online Market. Okay, halkanna waxaa ku qoran hadda dalbo, hadda hel. Okay, marka wuxuu siinayaa logooyin fara badan, midabo fara badan. Waxaan odhanayaa bal casaan iga dhig buu odhanayaa. Inkastoo dee qof graphic design u fahansanyay badanaa inaan khaldan haweenka ay sheegi doona, yani dumarku waxay jecel yihiin midabkan pinkiga loo yaqaano ay aada u xiiseeyaan. Ma garan karaya sababta u xiiseeyaan, laakiin way xiiseeyaan baan idin dhahay, wax kale idinmana odhan. Okay, midabkan bay aada dumarku u xiiseeyaan, yacni ay yani garan maayo sababta, laakiin way xiiseeyaan. Marka maadaama gabar tahay, midabkan baynu uga dhigaynaa. Okay, marka midabkii markaad u baahan tahay, aad rabto inaad ku dhufato, tusaale ahaan oo kale mid baa ku qancinaya waxaan oo logoa. Okay, kan baabay qanciyeyba, tusaale ahaan kasoo qaadba kan bay qanciyeyba. Okay, hadduu kan i qanciyo waan ku dhufanayaa un, kadibna waxaan gelinayaa halkan emailkayga ama Facebookaagaad ku xidhiidhsanaysaa. Automatically sidaasi ayaad ula degaysaa logodaadii oo aad u isticmaali karaysaa insha Allahu tacala. Muuqaalkan aad wax badan websitekan ka faa'iiday, qaybta commentiga noogu sheegay. Dhammaan arday isdiiwaan gelinaysana iyadana waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Akaademiyadda dhammaantood ba iyagana waan soo dhaweyneynaa. Qaybta numberka commentiga yaala nagala soo xiriiraan. Xirfadii graphic design iyo video editing waa diyaar. Okay, halkanna select versionsku ku siinayaa. Okay, halkanna save progress baan iska odhanaya. Iminka markaan click siiyo, automatically wuxuu isoo saarayaa laba qaab. Wuxuu odhanayaa yacni download garayso igu odhanayaa, oo markaan click soo siiyey iminka weeyaan. Okay, wuxuu leeyahay download taabuu igu odhanayaa dabcan, amba save progress samee. Okay, haddaba halkan waxaan ka maamulanayaa midabka. Tusaale ahaan oo kale iminka halkan waan ku dhufanayaa, midabka waxaan ka dhiganaya tusaale ahaan oo kale pink resin aan ka dhiganaya. Textkayga waxaa aragtaa waa la bedelay. Haddana qaybtan hoosaan dooranayaa, iyadana midabka waan ka bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa green baan ka dhigi karaya, anaa maamulanaya. Iconkaan dooranayaa, iconku intaasoo midab buu ka kooban yahay, dhammaantood waan bedeli karaa. Okay, text baan dooranayaa oo halkan textkan kalaan dooranayaa, kadibna laba jeer baan ku dhufanayaa, waan bedeli karaa oo waxaan ka dhigayaa yacni hadda. Okay, hadda dalbo ayaan ka qori karaaba. Okay, very simple. Marka halkan sidoo kale waad soo furi kartaa oo ishan hoos waad soo furi, waxaad bedeli doontaa farta ayaad bedeli kartaa, oo farta yare dhuudhuuban bay ka dhigi doonaa, yacni smallka qurquruxda badan leh. Okay, sidoo kale halkan spaceka waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa. Okay, inaad fahanteen baa insha Allah rajayn. Waa edit dhammaystiran weeyaan. Hadhow toona save progress ayuun baad ku dhufanaysaa, kadibna automatically sidiiba ku odhanaya. Amba waxaad samayn doontaa download baan odhanaynaa, automatically sidii oo kale waxaad gelinaysaa un emailkii ayuunba ama Facebookaagi baad gelinaysaa. Marba email kugu xidhiidhsan halkaa mar ugu horey ku weydiinaya, inta dambe emailkaagaasa kugu jiraya. Inaad fahanteen baa insha Allah rajeynaya. Imika maanta kadib logodaada adaa edit garaysanaya, yacni waka. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa animate baad ku samayn kartaa. Yani maxaad ka wadaa animate? Yacni haddii aan Photoshopka ardayda dhigatay, halkan layerkii baa inoo yaala, layer baan tegayaa, wuxuu siin doonaa yacni layerskayga halkay i yaalaan buu siinayaa. Okay, sidoo kale imika logoda inoo dooran, waxaan dooranayaa marka animate. Animate markaan doorto, logodeeda waxaan awood u yeelayaan animation ku sameeya. Tusaale ahaan oo kale qaabkan oo kale waan ka dhigay hoos kasoo baxay oo kale, waad aragtaa waan filaya. Speedka waan kordhin karaa oo deg deg say usoo baxdo, waad aragtaa waan filaya. Aad haddaan speedka kordhiyo, deg deg bay usoo baxaysaa. Haddaan iminka qaybtan textka aan doorto, isagana animate baan ku sameyn karaa, oo dabcan yacni textka waxaan ka dhigayaa sidan oo kale. Okay, text saas oo kale baan ka dhigaya, isagana speedka waan kordhin karaa. Okay, sidoo kale yacni waxaan dooranayaa qoraalkan hoose, isagana animate baan ku sameyn karaa. Okay, isagana mid xoogaha khafiif kusoo baxayo kale aynu ka dhigaynaa, inagoo speedkiisana u badinayna. Okay, marka intaasoo dhan waan adeegsan karnaa. Okay, waxaan oo dhan baad adeegsan kartaa oo waa waxa weeyaan waa editkii weeye. Sidoo kale logodaadi waa tan xaggan bay ku taallaa. Shape baad ku sameyn kartaa logodii, oo shapes yacni diyaarsan oo qurux badan baad soo gelin kartaa. Halkanna waad ku qori, tusaale ahaan oo kale imika waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale mobile ayaan ku qori karaa, yani waa inuu soo saaraa mobile. Waka mobile yar qurqurux badan buu soo saarayaa. Midabka waa raacin kartaa, yacni waxaan ka dhigi karnaa pink. Okay, yani color. Okay, walibaatana r raaci dheh. Okay, marka calaa kulli xaal aad horta moobilada uu soo saaraya, midabkuu inaga diiday isaga. Okay, laakiin halkan hoose midab bay noo soo dhigdhigaya. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad u baahan tahay baad ku qoranaysaa, waad helaysaa iconiska waxaad u baahan tahay. Okay, qaybtana sidoo kale iyadana halkan waxaad ka helaysaa category diyaarsan. Line haddaad u baahan tahay, calan haddaad u baahan tahay, calamaantii waad helaysaa. Okay, waa category diyaarsan. Line haddaad u baahan tahay, layman diyaarsan baad helaysaa, waad ku dhufanaysaa automatically. Inaad fahanteen baa shalay rajaynaya. Marka website-kan aad bay anfacaya dhalinyaro, logo kasta waad ku samaysan kartaa si yaro simple. Markaad aad save garaysaysana, halkan download baad tegaysaa. Save progress macnaheedu waxa weyn hadhow toole in aad dib u isticmaali karo. Su-aasha haddaba ugu dambeysaana waxa weeye, backgroundka wax ma laga bedeli karaa? Background waad dooranaysaa, isagana midab alaale midabkaad u baahan tahay waad ka dhigi kartaa. Okay, oo backgroundki waa kan, waad xulanaysaa. Waxaan ka dhigi karnaaba kan baynu ka dhigaynaa. Kadibna haddaba si aan u aragno bal muuqaalkeenu nooca u ekaado, bal play baan odhanaa. Halkan sare play baan ku dhufanaynaa. Waad aragtaa imika. Okay, play haddaad ku celiso, fiirso, animate yar baa loo sameeyey logodaada. Okay, aad baan saaxib idiin salaamaya dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena. Inaad website-kan aad wax badan ka faa'iideen waa idiin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.